Else. You can't post out private information that's us. If you don't stop, I'm getting a lawyer involved. Waa threat, waa hanjabtay.
Haa, way hanjabtaa.
Waa gabadhaadii.
Midda ka weyneed ma soo hadlin.
Okay, waxaa heshay haddana saddexda gabdhood sawiradooda heshay.
Haa.
Oo micnaha waxaa heshay sawiradii as a family idinkoo ah.
Anaa haysta, weligay waa wata kaas. Kuwa kalena waxaa waaye waxaan ka soo baxsaday kombyuutarka ka soo baxsaday saddexda gabdhood, laakiin gabadha yariista waa wayne. Zaynab waa ku qoran tahay, laakiin ma helin weli sawirkeedii oo saxa.
Halkaas.
Haa, sawirkaas waxaan galnay 2008kii saddexdeen, maalin iid may ahayd aan u malaynaa 2008.
Waaba yaab.
Zaynab dharka madow ruuxa qaba waaye. Hani waa midka dharka madow qabta. Midda dheerna waxaa waaye Baxsan waaye, midda yarna waxaa waaye Zaynab waaye.
Marka ayada hadda hooyadeed maba rabtaba. Ilmaha kuma rabaanba.
Zaynab Zaynab waan wayne, bigjaradeeda waan wayne, laakiin Hani iyo Facebookeeda waxaan usoo diray kiin qarshaan usoo diray, Facebook ay leedaa la helay.
Haa, waa arkay.
Haa.
Muddoos oo sankuusi adiga waay.
Sankuusta aniga waay.
Waxay gadaa dharkay xayeysiisaa.
Haa, dharay xayeysinaysaa, laakiin midda yar labada waweyn heshiis waaye, waa isla socdaan. Gabadha yartana odagay la joogtaa, labada waweynna waxay jiraan downtown Seattle, Washington.
Okay, telefonkeeda ii soo dir.
Kii qarshaan u dira mano.
Haa, hadda u dir qiiqasha, haa.
Hay.
Okay, gabadhan sheeqaal weeye, reer Qudub weeye. Ninkeeda ayaa waxa ay ku wada yimaadeen inuu asaga dhalay gabdhaha kalena, gabdha ciida ay dhashay oo ninkaas u dhashay saddex gabdhood ahna. Waxaa mataqaan nin gabadha loo ay micnaha u diiwaan gashadeen inay wada dhasheen ee si iyada dhalin. Maraykanka, Seattle, Washington ayay degtay. Dabeete waxaa dhacday in gabadhan oo depression ku dhacay. Markuu depression ku dhacay, ninkiina ay kala tegeen, ninkii wuxuu ka qaatay carruurtiibuu qaatay, dowladdaa ka qaaday, ninkii bay siisay. Ninkii baa ciyaalkii saddexdii gabdhood korsaday, ayadana nin kaloo xawaadlaa ayay guursatay gabadhan shiiqaaneed. Sidaa darteed waxaa u diiwaan gashay dowladda Maraykanka in ninkaas iida qabay uu aabbaheed yahay, ilmaha kalena asaga u dhalay, ayaduna ay ilmaha la dhalatay. Laakiin sax ma aha sheekada. Waxa weeye qisada gabadhan ayaa ilmaha dhashay, ilmaheedii ayaa iminka shaqaynaya inay dib ula midoobaan.
Laakiin ilmihii laftoodii ayaa waxay leeyihiin, haddaadan privatekeena ka bixin, lawyer aan kuu qabsaynaa, sababtoo ciyaalku laftooda ma aabbahay la safan yihiin mise ma oga inay ayada dhashay. Waxaas ayada rabaa inaan ka wareysto. Ilmahaas hooyadu way xaso karaan. Hadda ilmaha sawiradaas kula jirto, hooyadu way xaso karaan, laakiin arrinta arrin la yaab loo waay. Waxaan ka ogaanayaa, ayadaan ka ogaanayaa, maamadan sheeqaasha waxaan ka ogaanayaa ee Seattle, Washington degan, dhalashada Maraykanka way qaadatay. Waxaan ka ogaanayaa ilmuhu may og yihiin inaad dhashay mise ma oga. Ha, Maraykanka waxaasu ku bacay dadka isku laymanka lagu soo dhoofo, waxaasay ku baceen ha.
Daahir waa soo noqday, sawirada dhan meesha waan u diray.
Maya, telefoonkeeda rabaa bas. Adiga waxaa ii sheegtaa, ilmahaaga may ku og yihiin inaad dhashay?
Ilmaha anaa dhalay, haa.
Ma ku og yihiin ayaga inaad dhashay?
Haa.
Marka waa micnaha ayagoo og ay ku leeyihiin lawyer aan kuu qabsaynaa.
Ayagoo og ay leeyihiin lawyer ay kuu qabsanayaan.
Marka maxaa laga qaban karaa? Ilmihii waa qaangaari, soo maha? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, mute.
Go back. Mute maan ku jiraa?
Hadda okay waay.
Ilmaha anaa dhalay. Waxaan wataa dhalashadii oo Kenya, dhalashadoodiyaan wataa. Hani dhalashadeediyaan wataa. Baxsan iyo Zaynab dhalasho ma wata. Maalin biyo ayna qaadeen ay biyaha iiga raaceen. Inaa ani dhala magaceygoo saddexan ku qoran tahay.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamuud Cabdi.
Okay. One minute. One minute. Gabdhaha midaa ku eg. Okay, gabdhaha midaa ku eg.
Gabdhaha Hani iyo aniga waxaa waay jab iyo jab baan nahay.
Okay, Hani aan la hadlay, Hani aan la chat gareeyey.
Hani cid la jaaj garaysa ma laha.
Anaa la chat gareeyey, hadda la hadlay.
Haye.
Hani waxay dhahday, annaga ninka aan la joogna awowgeen waaye oo hooyadeen dhalay.
Aabbaheen ma aha Muxudiin.
Hay.
Muxudiin wuxuu dhalay dheheen Farxiyo, sax miya?
Muxidiin wadanka haa, ani inuu i dhalay uu iigu keeno. Waxaa waaye Maxamuud Cumar waay, Farxiyo Maxamuud Cabdi. Ani waxaan ku socdaa Maxamuud Cabdi inuu aabbahay yahay.
Adiga ma aabbaha runa ahaa mise waa aabbihii beebeenta dhoofka?
Aabbahii run ma ihi, waa kii dhoofka oo dhoofkiisa uu yahay qasab, maadaama ani buruseeska anigu ii soo baxay. Hawaanba wuxuu dhahay waa ina i qaadid.
Eeso Maxamuud Cumar. Sugbal. Ninka dhahdo Muxudiin ilmaha dhalay Hani aabbaheed huusa Hani aabbaheed.
Hani aabaheed waxaa waaye Maxamuud Cumar waay.
Waxay leedahay ani aabbahe maha, awowgii waa grandfather, is my grandfather.
Ani ma ii dhalin asaga.
Mana la joognay dhahda hadda annaga.
Ah, ma la joogaan, haa, gabadha yaris basuu haystaa.
Maxaa nagala rabaa ay tiri. Marka annaga waxay tiri waa weynaanay, waa kornay, annagaa shaqaysanna, meel gooniyaha degannahay, maxay naga rabtaa hooyo?
Hooyo waxay kaa rabtaa iyadaa ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu soo siday, rafaaday kula soo kortay, intii ogaantay qaxooti ku rafaadsaneen uu asagana biil uuna isiinaynin oo rafaad isila aan qaxootiga aan ku deganaa qaxootiga Dhagaxley. Gaar ahaan Kenya.
Hooyaday waxay tiri hooyadan way guursatay, nin kale guursatay, ilmo u dhashay nin kale, annaga ma u baahnin. Waa caasinimo, taas lama rabo, taas lama aqbali karo, taas waa qalad. Gabarta nin kartay guursan kartaa.
Gabadhayda waa la dulmiyey, gabadhay beena loo sheegay. Iyada hadda kaa kama filinayna baxsana dhahay waa soo hadlaysaa, laakiin Hani eragaas inay dhahaysay habeenna ma ku seexanin.
Okay, taas qalad waa. Maxay naga rabtaa lama dhihi karo hooyo.
Ninkaas grandfather ma aho, ilmaha aabahood waaye. Waxaa loo baahan yahay DNA. Haddii la marooyo DNA hala mariyo, sharciga markaasuu kusoo baxaa. Anigana diyaar waay.
Okay, lawyer lagu qabta waa marka adi.
Ninkan wadanka Kenya markaan joogin waa isoo dulmiyey, waa isoo rafaadiyey, waa isilciyey. Lugtayda hataa mindii uu igu jaraa, igu go-an, waa jeexan tahay.
Ha, maxaa Faarax? Ha, asalaamu calaykum. Maxamedow, haddaa idinka tihiin dadka oo iisoo diray baasaboorradooda Kinqirsho, haddii aad tihiin labada boos waa idiin geday maanta. Processka dowladday maraysaa. Please, qof soo dirsada dhulkiina soo arka meesha uu ku yaallo, suulkana idiin saara oo dukumentiga idiin saxiixa, lacagta waa ka shubay, process saxa oo sharciga ayuu dhulka maraya. Ii soo dirsa qofkii aad rabto, waa kaa. Aniga ma ku dhahay dhegeyso, ma ku dhaha lacagtaada ma ku siiya habeenkii, ma ku yidhi, muskuma dhihin marta lacagtaada ma ku dhaha, ma kuu soo qora, ma ku dhahay akoonkaaga keensa lacagta aan kuu soo celshiyey? Haa dhaye, maya. Maya, maya, ima dhihin lacagtaada kinkiqarshigaa ku jira lacagtaada aan ku siiyo walaal ku dhahanay qayli ma rabee keena lacagta aan kuu diray. Waxay tiri maya, saas kama wado. Hadda marka dukumentiga dhulka day, dukumentiga dhulka qaata, ilaahay kuma samadiyo qof ii soo dirsado insha Allah aan in sii wixini. Aniga stress lama qabo, dadka caytamaya lama sheekaysta, ma fahamta? Marka haddaad rabto dukumentiga dhulka qaata, haddii kale dhulkiin waa la gadayaa. Marka lagu gado lacagta kuu gooyo, qaato, qaado, lacaga kuu fuulaysee.
Qoftaas kale maaragtay qaylinayso waa qof ay kooma jeerteeros dagaashanna ay igu soo direen, ma fahamta, oo ay dhaheen ninkaan cay ee la caytan sida la iisoo sheego waayo. Marka ani Majeerteen xaga igama qaadi karaan iyo qof kale ee adeer macan ee mataqaanaa lacagtaada qaado oo dhulkaaga qaado oo saa wax u fahan. Ani Majeerteen xaga igama qaadi karaan, was daalinaysaa. Ani Majeerteen wax igama qaadi karaan oo fiiri, dhegeyso adeer macan, maxaa Faarax caawo lacagta ma dhul oo la gegedaya iyo god mid dhahay mase ma dhihinina iguma susteen haa dheh. Lacagta dhulkeeda kuu geda, dhulkiina qaata. Aniga Ma Jeerta wax igama qaadi kara. Qofta intaa qofta haddii ay ii tahay qofka caytamayso u sheeg, aniga Ma Jeerta waxba igama qaadi karaan, walaa Ma Jeerteen walaa qabiil, wax iga qaadi kara ma jiraan. Aniga waxaan ka hadlayaa wixii sharci ah, wixii intaa ka baxsan sharciga ha aado. Hadday problem kale ka qabto oo wax qalad lagu sameeyey, hadalka moogta meeluu leeyahay hanjabaad iyo waa ku dilaa iyo madaxaan ku dhifanaya, waxaas aniga lagala soo daalay. Wixii sharciga hala maro. Ha ha.
So you died in the 20s? Yes. Who are you talking to? Margaret, my great great grandma's best friend. Please tell me you're joking. No. Since when? Since today. Did you get that? All right, Tina, here's some coffee for you. Again, I'm so sorry for your loss. Thank you, Shannon. I appreciate you. Have a good day. Hi, what can I get started for you? You didn't charge her for her coffee. You're right, I didn't charge her for her coffee. Yeah. No. I'm sorry, what can I get started for you? Just a medium caramel frappuccino, no whipped cream, but extra caramel foam. Okay, awesome. That'll be 5.65. And what if I had a bad day too? What? Maybe something bad happened to me and I'm also having a bad day. Then what? I think I know what you're getting at, but I'm gonna ask again. What? Seems to be a thing. You're having a bad day, you don't have to pay. I'm having a bad day. I don't have to pay. If you're having a bad day, then I'm very sorry to hear that. It's gonna be 5.65. I can't comp everybody's drinks. I'm gonna get in trouble. Oh, okay, so only some people get to know. All right, Tina, here's how. How many yellow? Oh my God. I did not think I had.
Leave a message.
The moment I got my first watermelon in Sweet Becky. Oh, I have another apple right here. Okay. Here. Here we go. Oh, okay, I want another orange here. So we get this guy in there. Oh no. Oh no. Oh no. I got a melon. No!
Wallaahi billahi no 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 uu ku haya ku salaamaya Daar Cabdulla Calas daadaa la goosi ragga ma goosi weyn yaa leeyahay. Maasha Allah, dhammaan waa idin salaamaya. Shaashadda 1 milyan ku tuura, shaashadda ma garaacaysaane, wax lee soo qoraysaane. Sheerkana 1K gaarsiiye. Horta sheerka hala sheer gareey. Daraamo waxaa soo socota waaliya jiista haddaa aragtana daraamo waa aragteen. 1 million hala gaarsiiyo intay Farxiyo looga dhameynayo si toosa. Dheeman oo ku salaamaya, salaan sare. Marka shaashadda noo garaaca, 1 million ha lagu tuuro shaashadda, sheerkana 1K halkaasaan ka aragno. Maxkamadda kor ha loo kiciyo. Maxaa qaldan? Maxkamadda waaba seexatay, balaaya waa mashquulsaba Farxiyo.
Maxkamadda 300,000 ku shuba dheh, gacmaha ka hadla.
Haa, ma way wadaan, way wadaane, hadda kore u wadaane, ku socda. Calaamadan TikToker hadduu kugu jirana soo dira calaamadaas, hadduu kugu jirana hala soo diro calaamadaas. Qolka kor uu kicina, calaamadaas soo dira cidda ugu jirtana kor uu kicinayaa.
Qolka telefoon, qolka gal, qolka gal, qolka telefoonka.
MJ baaba mashquuliye miya?
Maxaa ii sameeyay orgo?
MJ intay faantamayaan lacag waa ka dhargee wallaahi.
Gobolka.
MJ-gu ciladay qabaan waxa waaye intay faantamayaan waa ka labisana horta, waa ka qadaynay. Ilaahay been lagama sheegay, ilaah laga baqaaye. Ya baayo baayo baayo, anoo saani saani intuu ku jiro jeebkiisa wixii ku jira waa kala baxaysaa wallaahi. Ayakii nimanka Isaaqba maaragt waa ka noolaanaysaa. Nimanka Isaaq kaash kuma siinaya, laakiin jidkay ka dharjinayaan, baraafuunka, cadarada, uunsiga, waxyaabahaasay ku siinayaan. Allahu akbar. Maxamuud Salebaan abtiyaaladay waaye moogta, inkastaa nafta ku dhibo waa iska abtiyaaladay waaye. Ya asalaamaya abtiyaaladay. Wallaahi daraamo waa aliya soo socota. Bal ma liidin horta, sug bal TikTok wuxuu tan horta hanaga Farxiya kaaga ma dhamaato mise kiiskaaga weli waa socdaa?
Kiiskii hadda uu bilowday.
Hadduu bilaawda dhe, ma naga karkarisid marka ninka maseersan ilmaha kugu diray waaba hurudaaye maatiraal.